Halkana in aad loo taataabto kuwaa waxay jeclaan lahaa inaad iyana xoogaa aad naga upload garayso halkaa aad magac inaga siiso.
Waa si wanaagsan naaderay. Horta intisaam filmka ayaan kaaga sheekeynaya.
Inuu meel ku qoro su-aasha, meel ku qoro, meel ku qoro.
Mee qortaa?
Haa, iska qoro, iska qoro.
Wadgar u shir.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya waniyo caawa. Anigu khadkaa iga xun.
Soo dhow. Saxafiidow 10 jeer buu dhacay bal.
Aniga dhiw khadkaa iga xun oo meel bilaa connection yara joogaa, markaa dhowr jeer baan ka dhacay. Waan idin dhegaysanaya, waa mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Maaragtay sida aad qarankiina ugu halgamaysaan ee maaragtay arrimahan toosinta ah ee cadowgiina aad u arkaysaan ee danta qaranka iyo ummadda Somaliland aad uga hadlaysaan. Waxaan doonaya inaan dhowr kelmadood idhaaho anigu oo dabeetana waan ka dhici doonaa kolley oo connectionka iga xune. Marka ugu horreysa, dalka Jamhuuriyadda Somaliland markii cadowga laga dhicinayey 10kii sane ee halganka lagu jiray, amaba ka soo qaadi lahaa 1960 ba ilaa 1961 ba, waa tii maaragtay saraakiishii Somaliland is yidhaaheen qaranka dib u soo celiyo ee ay ka fashilantay la xidhxidhaye. Dagaalkaa 65 jirsaday dee kuma aanu imanin baryo iyo in aynu Siyaad Barre ku nidhi adeerow dalkayaga na siiyo, dabeetana uu inagu yidhi dalkiinnii waa kaase qaata. Dalkani 65kaa sannadood cadow keliya buu lahaa. Cadowgaa Soomaaliya la yidhaahaa, waa kuwa halkaa fadhiya, waa kuwii Cabdinaasir Muuse Dahable maa dilkii ugu dambeeyey cunaha ku dhegay ee tallaagadii uu ku jiray ka saaray dabka. Waa dunida dalkii koowaad ee golihiisii wasiiradu intay fadhiisteen ay inan yar oo miskiina oo mutacallina oo iyaga u shaqaynaya ay yidhaaheen cunaha aynu ku dhegno, cunaha nab siino. Markay naftii ka saareenna, colaadda ay dadka reer Somaliland u qabaan aawadeed yidhi maydka tallaagadda xitaa uu ku jiro ha qudhmeeta korontada ha laga saaro. Cadowga noocaas ah ee 65 jirsaday, 65 jirsaday, ma waxaynu de qof reer Somaliland oo maanta ka fekeraya baa jira xukuumadda Cirro ma arkayso? Ilan waa inaynu si qalbiga uga fekera. Xukuumadda Cirro ma doonayno inay dunto, Cirro ma doonayno inuu fashilmo, Cirro ma doonayno xitaa inuu xanuunsado, Cirro ma doonayno in la caayo, Cirro ma waxaanu doonaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo sidii aynu u doorannay active oo shaqaynaya oo cadowgiisa arkaya oo guulaysanaya inuu noqdo. Haddii xukuumaddu guulaysato, waa guushii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed ma jiro qof maanta igu odhan karaya cadowga halkaa soo fadhiya ee shalayta adhigii Berbere ka dhoofay Sacuudiga u fadhiistay ee dilkaa geystay ee duulaanka ah ee caddaanka ah ee debadheedhka ah ee reer Boorame ku lahaa qalinka dhiga oo qoriga qaata. Qof ma habeenkan caawaa ku doodaya, xitaa hadduu waalan yahay oo cilaaj ka soo furtay, qof ku doodayaa ma jiro Ciro iyo xukuumadda iyo siyaasiyiinta Somaliland cadowgaa ma arkayaan. Marka ay sidaa tahay ee ay halkaa aynu sidaa u wada fahanno, waxa weeye halkaa waxbaa ku jira. Waxa ku jira wax kale ma aha, wax kale ma aha. Ile nin halkaa kugu soo socda oo qori sito oo hooyadaa dilayo oo aabbahaa dilayo, dhashaada dilayo, ku eliminate garaynaya, dismantle kugu samaynaya. Haddaad igu tidhaaho sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro daraato weeks ago lahaa, Soomaaliya cuqdad uma hayno, nacayb uma hayno, ay jawaabteennii taa noqoto, waxa weeye dee yacni rogmashaynu ku soconnaa. Waxaynu haddii cadowgii kugu soo socday ee ilmahaaga cunayay ee horarka ahaa ee yaxaaska ahaa, qofkii kuugu sarreeyey ee ay ahayd inuu kaa difaaco, uu ku yidhaaho cuqdad iyo nacayb uma hayno oo waannu jecel lahay, macnaheedu ay taa tahay, waxa weeye markaa hoog iyo halaag baynu ku sugannahay. Macnaheedu maaha in markaan sidaa idinla hadlayo aynu isdhiibna maaha, aynu isdhiibna maaha. Innagoo AK-47 sidana oo kimis qallalan cunayna oo biyo maaragtay qamandi cunayna ayaynu dalkeenna ka dhacsannay Siyaad Barre oo dalalka saxaraha ka hooseeya awooddii ugu badnayd, tiwaangidii ugu badnayd iyo diyaaraadkii ugu badnaa haystay.
1200 bay ahaayeen hablihii iyo inamadii Burco soo galay. 1200 oo kalena waa kuwii Hargeysa soo galay, duhur cad aynu eryanay. Laakiin maxaynu lahayn? Mabda' baynu lahayn, mabda' shaqaynayo oo birka adag baynu lahayn, hoggaan dagaalamaya oo dadkiisa iyo dalkiisa u dagaalamayaynu lahayn. Maanta waxaa jira dalkeennii waynu haysanaa, hubkii waa haysanaa, ciidankii waa haysanaa, baddii waa haysanaa, berrigii waa haysanaa, xoolihii waa haysanaa, wax kastaynu haysanaa. Haddii awrka sare kaa xun yahay, aarankuna raac. Macnaheedu waxay tahay haddii madaxa uu kaa xumaado oo siyaasaddu kaa xumaado oo visionkii iyo missionkii kaa xumaadaan, waxa weeye shacabkuna waxba ma qaban karo. Halkaasaynu ka qaylinaynaa. Shacabkii Somaliland ilaa Australia ilaa iyo Maraykan buu ku xaniban yahay. Hooyooyinka ka soo dhoofaya Minneapolis iyo Maraykan iyo Washington ee bal ka warran London transitka kuwa Dubay transitka wahee 30-ka saacadood transitka ahaa ee maanta markay Addis Ababa joogaan la yidhi dhoofi maysid, dhoofi maysid, ee shalayto lagu yidhi Hargeysa on arrival baad ku qaadanaysaa. Markuu tigidhkii goostay ee soo goostay shandadii xidhxidhayna maanta ku xaniban Addis Ababa iyo Dubai, ee dowladdu hadlaysa aanay jirin, ee shir jira idoo la qabanaya aanay jirin. Hadda dalkii under attack buu ku jiraa, under attack yacni dalkii wuxuu ku jiraa weerar cir iyo dhula. Dhulkiina waa lagaa soo galay, baddiina waa lagaa soo galay, cirkiina waa lagaa soo galay. Wasiir hadli maayo, taliya hadli maayo, madaxweyne hadli maayo, xildhibaan hadli maayo. Yaa halkaas baynu maraynaa. Marka halkaas inaynu sidaa u wada fahanay oo aynu sidaa u toosnay, shacabkeennu inta ruux wax gaadhsiin karaa way gundhowdahay. Shacabkeennu waynu qaylinaynaa, waynu qaylinaynaa, waynu qaylinaynaa, laakiin codkeennu madaxweynahoo maalin shir jiraayad qabtaa yaa codkeenna 7da milyanba hadday hadlaan, warqad madaxtooyada ka soo baxday oo madaxweynuhu ku saxeexan yahay baa ka awood badan. Laakiin meeday dee? Aaway? Markaynu sidaa u hadlayno, ma waxaynu doonaynaa mucaarad baynu nahay? Maya, mucaarad ma nihin, mucaafid ma nihin, Somalilander baynu nahay. Inteenna halkaa joogto waxaa laga yaabaa mid mid qabiilkiisa garanaya ma jiro. Waxa isu keenay dhowrkaa boqolee qof halka caawa ku jira waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa difaaceeda, waa waxa weeye damqasho aynu dalkeenni u damqanaynaa isu keen keentay, walaalayaal. Sidaa daraaddeed anigu waxaan idinkula talinayaa, dalkiinnii under attack buu ku jiraa, cid ina difaacaysaana ma jiro. Diyaarad yaroo laga soo hadliyaa wax macnay samaynaysaa ma jirto. Diyaaradahan Ethiopia Airline iyo Fly Dubai waa business. IATA ayaa wax bedesha. IATAna wafdina looma dirin, warqadna looma dirin, maaragtay ICAOna lalama hadlin. Hay-addii maaragtay civil aviationka ee 10-ka sano la dhisayey ee xitaa xeerka lagu maamulayo dowladda Ingiriisku inaga caawisay, Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisu markay yimaadeen waa la baabiiyey. IATA iyo ICAOna wasiir lama dhiilgareeyaan, political body maaha. War ilmaadeer hayaalow, reer Somalilandow, ama Waddani ahaw ama Kulmiye ahaw ama waxbaba ha ahaanin, waxaa lagu socdaa maaha Cabdiraxmaan Ciraa la duminayaa, maaha Muuse Biixi baa la duminaya, waa Somaliland baa la duminayaa. Dalkeennii difaac buu u baahan yahay. Ciddii inoo difaaci lahayd ee u dhaaratay ee dastuurka Somaliland ku dhaaratay ee tidhi waxaan igu wallaahaya inaan dalka, dadka iyo diinta ilaalinayana way aamustay. Aamuskuna waa calaamatu ridaa baa la yidhi. Sidaa daraaddeed waad mahadsantihiin, aynu dalkeennii difaacno. Anigu wax su'aalan Ibraahim weydiinayana ma jirto. Dhammaantiina waa salaamantihiin. Meel bilaa connection aan jooga, waan ka dhacdhacaya. Asalaamu calaykum.
Waayo, aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Waxaan leeyahay Ibraahim baa hadlaya. Ibraahim, Charleska maadaa ale mise qof kala siisa? Okay, waayahay. Ibraahim ima maqlayo, malay maqlaya horta?
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa anigu?
Waa lagaa soo horreeyey.
Ah, waa lagu maqlayaa. Horta bal anigu aanu baneeyo mid qof su'aal haya.
Inankaa suldaankaa le, inankaa suldaankaa in badan joogay. Geedi waanu yeedhay, Geedi ma joogo. Suldaanka usoo baxin. Ibraahim, I think Ibraahim waa yara mashquul mala phone.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, inta hoos joogta iyo inta kor joogta waa salaamaya. Ibraahim Caydiidna si gaara baan salaamaya. Ibraahim, uma joogtaa?
Waxaan maya phone buu ku jiraa.
Waxaa laga yaabaa foom ku jira.
Haa, waa jooga hadda, haa.
War marka hore dhammaantiinni waa idin salaamayaa, rag iyo dumar intii halkaa joogta. Waa laga sheekeeyey waxa meesha yaalla, waana wada ogna. Wax kasta oo meeshaa ka socda waa ogna. Waxaan caawa ku daro garan maayo. Xalay baan ka hadlayno, habeen horaan ka hadlayno, habeen walba waa ka hadalaa oo iminka laga hadlaya ragga iyo habla halkaa saaran ka wada hadleen. Way ka dheragsanna. Hadal uma baahna, hadal iyo dhammaan waxaanu inaanay hadal u baahnayn, ay ficil u baahan tahay ayuunbaa muhiima inaynu isla ogaano inay bushgarayn u baahan tahay ficila oo aan xumaata ku jirin. Taasunbaa muhiima inaynu u baahan nahay. Waa yaab buu yidhi Ibraahim Caydiid iyo yaabka yaabkii. Bal aynu soo wada xidhiidhno Ibraahimow, yaabkiyo kabagashanna anaa ku haye. Aad baan idiin salaamaya. Waxaa dalkaas halkaa laga wada hadlay waxaan ku daro garan maayo. Wixii horeynu ka wada hadlaynayna dee waxaa ku daro garan maayo. Habeen walba waynu ka hadalnaa tan iyo wax ka daran, laakiin iyadoo cagagashanna kabagashanna oo aragna oo aragnaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Dad raggaa kalaan iyo dumarkaa kalaan jaanis siinayaa. Ibraahim un baan leeyahay, iyadoo kabagashanna waa haynaa, bal aynu soo wada xidhiidhno si gaara. Aad baan ku salaamaya.
Ibraahimna waad joogtaa?
Waa joogaa si fiican, haa.
Ah, waaye miyaa wax kaa raaceen? Ma hadlaysaa mise qof kalena siiya haddaad mashquul tahay?
Si cid kale.
Okay, waaye Geedi tol, Geedi miyuu seexday mise shaqo ku jira? Geedi, Geedi, alla yaab weyna, Geedi waa seexday. Okay, waaye Geedi inaan hoosta dhigay noqonaysaa. Inantan hadlaysay maxaa kuu qoran?
Ilhaam.
Inantan.
Malaa.
Maaniga?
Adiga maaha, inantaas sacdo ha, adiga, adiga ha.
Maan hadlayaa markaa?
Dee mee hadal, ha hadal.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gaaraan waxaan u salaamayaa Ibraahim Guuleed Caydiid. Walaalo, anigu halkay sartu ka quruntay waxaan u malaynayaa markii ay SNM dalka gacanta ku dhigtay, insaan halma seegi waayee tallaabaa seegtay, waana tallaabadii maanta ta cidhibxumadeeda aynu haynaa.
Waqti baa kuu saaran aad ku dhamayso. Inankaa Ibraahim Baqardhan siinaya adoo dhacdhacay oo aan kugu xijinayo, ku dhaqso.
Maanigaa ku jira mise waan ka dhacaa?
Mee adaa ku jira.
Wado,
Waqtigaaga ka faa'iidayso baan ku odhan.
Waayo, anigu su-aal ma hayo, laakiin waa dee qadiyadda unina wada haysataa. Haddii laga tegi waayo, Ibraahimow, markaad walaalo dadka guubaabinayso, dadku isku caqli maaha. Marlayba waxa wanaagsan in aan laga tegin diinteenna wanaagsan. Kolkaa berigii dhaweydee guubaabada aad guubaabinaysay dadka, ereyo imika meesha waa fagaaraya, haddaad doonayso faq baan kuugu sheegiye, ayaan fiicnayn oo tiibaa dadka lugoysay. Adigu sibaad u jeeday, laakiin iyaguna dee si kale uga faa'iidaysteen. Marka kolleyba mur hadday ka qadhaadhahay, waa inaynu inagu toosnaanteena ku jirnaa. Awood maray awood dowladdii faqashtu lahayd baa jirtay, waa tan lagu celcelinayo inaynu yacni awood ay waxba ku qaban kari weyday. Awood meeshu maaha, waa waxa waa xaqa iyo baatilka, oo hadduu waxoogaa guuleysto baatilku, marka dambe waa kasoo dhacaa uun. Marka anigu cabsi kama qabo dowladdan taagta daran leh inay waxayna yeeli karto, laakiin dadkeeniiba walaadonimadii kasii yaraanaysa. Waa in markaa dadkeenna dhaqankeenii wanaagsanaa iyo diinteenii dadka lagu hanuuniya, oo inuu maad aragtay ku toosnaado un mar walba waan baahanahay looma bahla cuno. Midda kale, qofkan hala dareensiiyo dalkiisan xaraashaya muxuu ugu talagalay tafiirtiisa. Tusaale waxa ugu filan Falastiin, raggii ka horreeyey baa dalka iibiyey. Kolka waxa weeyaan waa in dadka la fahansiiyaa in maanta shilmadan yar iyo waxaan aanay ku talax tegine ay yacni mustaqbalkooda ka hadlaan.
Nacam, hadalkaa waxa ugu celcelinayaa, waan maqlay dad leh waa kii Ibraahimba sidaa yidhi. Eeg hadda adigu sidaad u jeeday iyo siday u qaateen baa kala labaa. Marka waanigan kule mana doonaya meeshan inaan ka sheege, waayo dee haddana ku kaloo mangaaba ka faa'iidaysanaya hadalkaygaase. Waan kuu sheegi karaa, si kalen kuugu sheegi karaa, laakiin anu waxaan ka wadaa uun ha lagu toosnaado uun sidaa imika aynu leenahay xaqii baadilkuna meel ma wada galaan. Waanan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Kolley talada iyo tusaaladana dee dadku tarabuunka daawan, tarabuunka fadhiya wax badan bay arkayaanoo halka wax tuurta ay ka leedahay iyo halkay tarbiica ka leedahayba way sheegayaan dadka tarabuunka fadhiya, oo taladana qof kastaa wuu u baahan yahay. Marka talada aad hayse ee aad gaarka inoola wadaagaysana waan kugu mahadnaqaya inaad maxayday garatay gaar ula wadaag oo maxayday muhiimna ay tahay inaad sheegto. Waanan insha Allah qaatan, waan qaadan doonaa. Haddaad xitaa public sheegtaan waan qaadanaya talada, oo mahii qofka talada qaadan waayo, waayo qofku markuu doonayo inuu wax saxo de waa bini aadan, waa bashar oo isaga u dhisa qalad waa ka iman karaa. Qaladka qofka nasteexiisa ah ee ka toosinayana nasteexu maan u qaadanaya ee u qaadan maayo, ma garanaysaa, ceebeyn iyo fadeexadayn. Marka waad ku mahadsan tahay, si toosa oo babliga iyo si gaara labadaba waan ku qaadanaya. Waanad mahadsantahay inaad sida qolooyinka kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Qof baan u banaynayaa, igu soo qof igu soo bedel.
Waay.
Ibrahim Flow ii soo celi.
Ibraahim Baqar, waa Ibraahim Baqar, Ibraahim Baqar dhow soo baxa. Qofkan magacan ma feeg baa?
Maya, ma soo baxayaa. Mood in layga horeeyo golaha iyo Ibraahim ba waan salaamayaa.
Waa dhacdhacday hadal imaadar waad.
Waa kaynaad waad mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan yar su-aal weydiiyey Ibraahim, wuxuu xog ka hayana uu inaga siiyo. Dowladda Soomaaliya maalin dhowtal waxay soo saartay waraaqa ay ku sheegayso inay cashuuri doonto container kastoo Berbere ku socda. Marka ECTN baa la yidhaahdaa. ECTN-ka Soomaaliya hore uma isticmaali jirinoo intii dowladda dhexe Soomaaliya burburtay company la yidhaahdo Global CTN baa u qaadi jiray cashuurta, laakiin iminka iyaga waxay samaysteen waxa la yidhaahdo ECTN oy doonayaan container kastoo ku socda Berbera inay ku cashuuraan. Intaan ogahayna Turkiga wuxuu dhisay tower track-gareyn doonaa every shipping ama container kastoo lagu soo wado Berbera, halka uu joogaal ku socdo iyo halka uu ka soo baxayaba. Somalilandna ECTN ka hore may lahayn. Intaan ogahay iyagana iminka u samaysay baan malinayaa DP World ECTN ka. Uu ka halis badan yahay e-visihii qurba joogta la weydiinayay fiisaha. Container kastaa lama saari karo markabka isagoon sideen ECTN ka. Containerka 20-gan waxaa laga qaadi doonaa $100, ka 40-gan waxaa laga qaadi doonaa $150. Marka waa cunaqabateen labaadoo kaba halis badan baan qabaanu xaggii fiisaha, waayo shacabku dee aad buu tareeraayeen, laakiin maraakiibtaas de waa kuwa mar walba Berbera baray imanaya dee lagu sido alaabta. Marka maxaad xog ku haysaa ECTN-ka lasoo rogay ee Soomaaliya soo saartay? Towerkii waa loo dhammaystiray. Intaan ogahay Turki baa u dhisay, raggii shaqaalaha ahaa ee hawsha qabanayay England buu training lagu siinaya, waxa laga yaabaa inay bishan dhammaadkeeda hawl galaan. Somalilandna ma laha ECTN ka. Weliba saan ogahay bisha lixdeedii baa lagu waa loo sameeyo, DP walba u samaysay. Bal xogta maxaad xog ku haysaa? Maxaad warbixin naga siin kartaa arrintaa? Waan ka baxay.
Inaad waad mahadsan tahay. Dadka hortiibaan ka hadleen oo arrintan iyadoo sooma bixinba. Way isku dayeen mar hore dowladdii Muuse Biixi, laakiin way suurogeli weyday, oo waxaan imika nimankan ay nagu dayayaan ay isbaarada baddiiyo dhiganayaan erkiiba. Haddii xukuumaddeennu ay daacad ka tahay oo ay inay dagaal difaac dalkeeda iyo baddeeda iyo cerkeedaba ay daacad u tahay, cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, waayo dal ninka haystuunbaa xukuma. Nin aan iman karin cashuurna kama qaadi karo, mana kantarool karo sharciyan. Ninka haystuun baa leh.
Lana aqbali maayo in cashuurta hawada lagaga qaado iyadoon la ogolayn xukuumadda dadka meesha haysta aanay ogolayn. Wax la aqbali kara maaha oo dal ninkii haystuunbaa dee xukuma, nimaan iman karaniba dee ma xukuma. Laakiin maanta dee way imanayaanbo, kol haddii sirdoonkoodii iyo saraakiishoodii iyo xildhibaanadoodiiba ay Hargeysa maanta imanayeen intii dowladda xukuumaddana timi, dee waa sign aan wax ku garan karno, waa calaamad xaqiijinaysa inay maamul goboleed nimankani qaateen. Waana afkoodana way ka yidhahdeen oo way noo sheegeenba maalintii Gadar ay tegeen ee maamul goboleedka lagu sheegay. Khadar baa BBC la hadlay, ninkaa yaro dheeranaya dhiiran ee indha adag leh, wuxuu yihi waa caadi, cidinama ictiraafsana, waa maamul goboleed ba haddii lagu sheego dhib male. Taiwan lama ictiraafsana, quwad adduunka ka mid ah ayaana sheegata. Ninka Chineska Taiwan iyo Macau iyo Hong Kong saddexda wuxuu ku galaa fiiso, ma tegi karo. Airspace-ka Taiwan diyaarado China ma geli karaan. Yacni waxaa loola dhaqmayaa oo loola dhaqmaa sidii dee dowlad la ictiraafsan oo kale. Halka adigu aad isdhigto ayuunbaa oleysa, lax waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Ninkaas halkuu odhan lahaa maalintaa war annagan waagacana noogu yeedheen lanama yidhaah ee ha noogu yeedhina, ayuu ayagii soo raacay, uu yihi way saxayinba. Markaa nimankani dee way qaateen oo far waaweyn bay inoogu sheegeen waxaynu ka hadlaynoo dhan. Haddaan kusoo noqdo arrintan, iyadaa runtaa weeyaana ka halis badan tan kale ee e-visa. Dekedeennii tacabka badan naga galay ee Jabuuti la dagaalamaysay ee la tartamaysay Jabuuti ee World Bank inagu ammaanay inay kaalmaha hore Afrika ka gashay ayaa keyrkeed laga reebaya oo dabada dhulka loogu dhufanaya. Containerkii Jabuuti loo soo raray iyo kii Hargeysa iyo Berbere loo soo raray ayaa kala qaaliyoobaya. Nimaan iman karin dalkeenni baa inagu cashuuraya. Maciishadii bay arrin lacagtani fuulaysaa. Yacni waa arrin ka halis badan ta diyaaradda, waayo waa dhuuntii wax cuntada kuu soo maraysay ama dee shay kasta kuu soo marayay, waayo 99.8% waxaynu isticmaalna dee bannaankay nagu yimaadaan, bannaankay nagu imanayna waa dekadda. Haddii aan sida kale u dhigo arrintaa e fiisaha ayuunbay tanna foormarada laynugula dagaalamaya isaga eegyihiin bangiga lacagta u qabanaya iyo cidda maamulka inoo haysay aan u tuhunsannahay inay arrintan maxay sheer ku leedahay ama ay dee lacagta la qaybsanayso. Waa isla xukuumaddeenu ma suuro gelaysa haddaanay iyagu qayb ka ahayn. Xikmaddu intaasay ku dhan tahay. Haddii Alla kuu roon yahay, marka wax isqarinayaana ma jiraan, walow DP World ay tahay dee shirkad weyn oo adduunku maamusho oo magaaladana joogo, dee dekedeeda maamusha oo ilaa heerkaa gaadha Westernka ilaa Maraykan, dee ay ma garanaysaa aanay Jabuuti iyo Muqdisho waxba ahayn, aanay ka badinayn, haddana waxaa lugta u qabanaysa cid walba xukuumaddii oo gaadhigii aynu u dhiibnay waddatii aynu ugu talagalnay aan ahayn marisay oo 700 oo duqood ku dhufatay intii ay waday. Innagiina halis ba aynu u daaqayno inay nagu qallibto oo waxaa naga qaylsinaysu keenay maantaba waa qallibaadda ah. Marka raadkii halkii ii fiisaha ayuunbuu kana galay. Inaan imika wax badan ka idhahdana dooni, markaan soo dhammaystirno raadadkaanu hayno ayaan ummadda la wadaagi doonaa, aanu public soo dhigi doonaa, laakiin iminka inaan ka hor dhaca ma rabo arrintaas. Laakiin waa mid ka khatar badan taad sheegayso sida aad sheegtay, waana arrin jirta. Waa ka baxay.
Hal su-aal Ibraahim weydiin karaa?
Maasha Allah, anigaa la waan malaynaya.
Hal su-aal baan rabaa, anaa kusoo noqday inaan Ibraahim weydiiyo.
Sacdiyaale, inantaas Sacdiya ka horeysa inaad
Haye.
Sacdiya.
Horta marka hore, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa golaha. Waxaan si khaasa Aada u ballaaran u salaamaya Ibraahim Caydiid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Inaadeer, waxaan ku salaamaynaa salaan aad iyo aad u qaaliya. Ilaahay subxaana watacaala cimriga iyo caqliga iyo caafimaadka waxa ku barakeeyo, juhdiga iyo nafsiga dalkaaga iyo dadkaaga u hureysana.
Ilaahay maaragtay isaga jasaayiga ha ku siiyo. Waxaa ogahay weliba oon in badanoo aan fariinkaaga sida dad badanoo codkooga kusoo gaadhayn inuu duco meelaha la joogo aada kugu duceeya. Soo horta taasi waa taa. Iyo mid kalena waan ku darayaa, waxaan ku darayaa aniga horta tan Somaliland waxaa Ibraahim iyo igaga filaata reer Somaliland oo markii ololuhu socday ayaa waxaa tiri Ibraahim iyo dad uu ku jiro badan oo aadni ka mid tahay baa waxay yidhaahdeen, war maanta reer Somaliland oo labaa la kala dooranaya, laba intaan waxani bay nagu dhicin. Wallaahi maskaxdeeda way ku qoran tahay, labaad kala dooranaysaan, qarankeeni inuu taagnaado, goonisgoosidkeeni iyo dalkeenu, iyo inay si kale wax noqdaan. Dee imaada reer markaa reer Somaliland anigu waxaan dhahdaa maalintaasaa warka loo cadeeyey, wax walba halkaas sida waadaxay noo ahaayeen. Haddana sidii Ilaahay ka dhigay noqotay. Waxa weeyaan qadar iyo waxay ku timid arrimo uun wuxuun baa dhacay. Marka anuu waxaan leeyahay dee reer Somaliland maalintaana waa la ilduufay oo dadka waxba looma qarinin, halkaasaa laynooga sheego. Markhaatiga nool baan ahay, hadalkana idaacadda saasaan uga dhageystay inankaa iyo intii kale Somaliland xijcada ka lahaydba inay yidhaahdeen maanta labaad kala dooranaysaan, annagoo soo taagan oo shacbigiiya, war labaad kala dooranaysaan, laba qarankiina iyo goonigoosaskiina iyo dalkiina jiray inuu hore usii socdo iyo inay dhinaca kale u baydho. Dee dadkeenu ma la odhan kara dhinacii kale doorteen? Haddaba maanta waxaa ku dhacayaba gacmahooga kasab bimaa kasabad ay dihin dadkeenu iyaga gacmahooga inta badan wax badan ku doontay. Imikana haddana waxaan kusoo gabagabeynaya, Ibraahim wuxuu yidhi rajaan qabaa. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala rajadaa run ha ka dhigo, sida khayr kalena ha ku bedelo. Aadna waan idiin salaamaya adigii inanta golahana waan salaamay soo qabto mahadsanta.
Inaad inagu waan ku salaamaynaa, ducadana Ilaahay noo wada aqbalo. Inay ducaynaysa inay habaaraysaa way jiraan, laakiin intayna habaaraysaa haddii baadil lagugu habaaro, baadil haddii lagugu habaaro socon maayo habaarkaa baadilku oo ka waxa anagu ayaga habaari maayo oo ma habaaro. Hadduu habaar haddaynu ayaga dee way nagu wada dhaxayaayo odhan mayno gaari.
Ducada Ducada xagga habaarkooda waa baadil socon taayada noqonaysa.
Muud marka anagu habaari mayno. Ninkii ka degay hore ka degay aada u hadlay internetka iga go'aya ninkaas de waa ayaaba caddeeyo. Inagu hadduu maanta fashilmo xukuumaddaas aynu ka qaylinaynaa, macnaheedu waxa weeyaan inay fashilmaanna ma jecli, inay jabaanna ma jecli, in laga guulaystana ma jecli, laakiin waxaanu jecelahay inay dariiqii loo socday ee saxda ahaa maraan, in saaxiibkii danta Somaliland ku jirtay raacaan ay falowgareeyaan, inaanay cadowga Somaliland mar walba la saaxiib la noqon, inaanay macdantayada Soomaaliya siinin, inaanay musuq maasuqa qabiilaysan joojiyaan, in jihada qaldan ay nagu wadaan joojiyaan. Waxaanu marti uga nahay waa intaa, laakiin ma habaarayno oo inay jabaan ma jeclin. Ayagu in la jabaabay jeclaayeen shalay, in la jabaabay jeclaayeen, waraaqahay meel walba dhigayeen, dacwaday dhigayeen, dalka ha ictiraafinay lahaayeen, lacagta ka gooyay bay lahaayeen. Lagama yaabo waxaanu dhaano. Haddii maanta dalka ay difaacayaan waa garab taaganay, heel iyo hoob waa la garab taaganay, laakiin markay been sheegayaan ee iyagoo been sheegayaan arkayna dee ka aamusi mayno. Almuhiim waxa weeyaan dadka inanta hadlaysay aan ku noqday ee shalay la qalday ee aan lahayn waar waa aftiye maaha doorasho. Waxan Liibaan baaba ka sheekeyo la weydiiyo dee ninkii dunuubta qartay ah ay galeen ee wax walba caloosha ka soo riday ee wax walba sheegay, dunuubtu galayna ka garaabay ee qartay ee saamaxa ummadda weydiistaya oo xogagaaloo dhuunta ku jiray, gudaha ku jiray, ayaa day noo sheegay wax badan oo arrintan inantana ka hadlaysa ka jawaabo. Dadka waxaa lagu kaxaystay laba shay: lacagtii dowladaha shisheeye bixinayana faraa badnayd, malaayinka doolar ahayd, dad baa raacay oo dee la iibsaday, dadna qabiil baa lagu kaxaystay oo wax laga shaqeeyey oo la kariyey oo beena oo lagu yidhi walaaladiin baa idiin diidan kursiga, nolosha idiin diidan, cadow idiin ah ayaa lagu buuxiyey oo beena. Oo ninkaa in caddi guryo kuwa la midka ay wadasaabyada la fadhiyeen 7 sannadood ayaa maatidii loo laga buuxiyey. Ilaahayna waa weydiin doonaa aakhiro, waa kula xisaabtamaya. Ayaguna maanta halkii shalay ma taagno oo wax badan baa kordhay oo maanta boqolaal bay la soo hadla shalay tole dee aniga gaal arkayey ayaa maanta wixii indhahoo dee hortooda ay timi loo sheegayay. Dibna ilama aha in lagu qaldi doono, waana ka hufmaysaa oo wax badan baa Ilaahay xigmad buu uga jeedaa. Anigu ayaan aaminsanahay waxaan nagu dhacay xigmad buu uga jeedaa. Dadku Ilaahay isbaraya.
Way kala haadismaysaa, way kala hufmaysaa. Tana loo baqan maayo, way isbedeli doontaa. Isbedelkaynu rujoonayno wuu iman doonaa, laakiin daacadda iyo daacaddarrada, beenaalaha iyo runta, xaqa iyo baadilka, intaas Ilahay kala saaraya baan anigu aaminsanahay. Waana la isbaranaya, reer Somaliland baa isbaranaya oo imtixaanka qaarna way dhacayaan, qaarna way ka gudbayaan. Ilaahay kuwa aan dhicina ka gudbaya naga yeelo. Xukuumaddeenna Ilaahay talada, anigu haddayna habaaraya, anigu u ducaynaynaay, Ilaahay talada ta wanaagsan ha garansiiye baan leeyahay. Ilaah laba talaba taroon garansiiye ayaan leeyahay. Ilaahu jihada dadka inteeda badani doonayaan ee wanaagsan ee ay kaga badbaadayaan godkii shalay ay ku dhaceen lagu qaniinay, Ilaahay iyagana ha garansiiye baan leeyahay. Oo Ilaahay waa garansiin karaa, waxba kuma ahay, ha garansiiyo. Haddii kalena Ilaahay wuu naga qaban doonaayo, meel gaari maayaane. Dalka inta badan ee wanaagiisa jecel ayaa u tashan doonta. Marka waxaan leeyahay quus ma nihinoo maalmo ka daran baynu soo marray, maantana ma quusanayno. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay in meeshan xikmad Ilaahay ku jirto, Ilaahay wax badan iyo casharo badan uu ina barayo. Marka ha quusanina, isbeddel waa dhici doonaa ayaan filaya insha Allah biidn illah. Calanka aamika inoo saaran aan hayna laga taagi maayo waddankeena insha Allah biidn illah. Ma ka baxay.
Ha waaye. Inankii lahaa su-aal baan weydiinaya horta, inankaa Cali baale, Cali.
Ha, waxa weeye walaal, waxa aan ku soo noqday.
Cali, bal inankaas markuu 5 minute baan kuu saarayaa.
Waan ka baxa markaa.
Ku soco ha, because waxaan diidayaa inaa waqti.
Okay, Ibrahim, su-aal baan weydiinaya anaa mar loo soo noqday. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye mid intaba ka baxsan oo ah waa mid khusaysa askarta, khaasatan weliba booliska. De sida horta aynu caadiyan caalamka aynu ku naqaano waa sharci fuliye, sharciga waxa gacanta ku hayo weeye. Hase yeeshee inagu dee caalamka la nooc ma nihinoo, dee dad sharci kalaba labaynu naho islaam oo dulmiga aanu adeegin. Haddaba su-aashaan weydiinaya Ibraahim ee anigu laftii aan confuse ku qaadaa waxay tahay, marka qof ama dowladdii ama maamulkii markaa joogay uu ku dhaco ama kaadee jooga uu ku dhaco ama la arkaayo waddo khaldan dee uu maraayo ama waxaan dee xaq ahayn uu ku soconayo, booliska loo adeegsanayo mentalitigooda ayaan Ibraahim rabaa inaan wax ka weydiiyo, ama sida ay laga rabo dee inay noqdaan oo markay arkaan iyo qorshaha ciidanka oo dhan uga yaalla, xitaa marka la arko dalku inuu waddo khaldan oo aan loo baahnayn markuu ku socdo, qorshaha baliyagana uga yaalla. Labadaasaan weydiini lahaa Ibraahim, waana ku baxa.
Inaad soo mahadsan tahay. Dee bini aadamku madax iyo mijku kala leeyihi. Dadkana horena waanu sheegay, iminkana waan ku celinayaaye, 60% baa wax loo sheegaa marka la qiimeeyo qiyaas ahaan. 40 baa wax sheega, 40-kaa 20-na sharkaa u sheega, 20-na khayrka, ama positive iyo negative ayaa 20-ka iyo 20-kaas noqonayaan. 20-ka negativeka sheega ee sharwadayaasha ah ayaana dadaal badan, xoog badan, inta badan oo ibliiska waddanka ayaa shaqaynaya moogta, oo dee u baahan inuu meeshii loogu talagalay dad dee u sahayd u kaxayso. Marka haddaan kusoo dhawaado su-aashaadii, bilaysku dadkunbay ka mid yihiin, kama iman samada, shacabkeenunbay ka mid yihiin oo kasoo dhakaceen. Maalin dhoweyto tusaale, dadkana waxaa haga madaxda, ama madaxda mucaaradka ha noqoto, ama dadka magaca leh ee maxay waddanka magaca ku leh dee la yaqaano ha noqoto, ama ganacsata ha noqoto, ama mas-uuliyiin ha noqoto. Adigu dadka dee liidka ah ayaa ummadda haga oo kaca odhan kara ama diida waxa. Laakiin marka ayagina ay foorarsadaan, maxay dee shacab xukumayin bay noqonaynaa. Iminka maalin dhowta nin baa hadlay, mujaahidna ahaa, siyaasina ahaa, Cabdullaahi Darawal buu ahaa. Wixii uu ka hadlay wax runa oon cid beenayn kartaa aanay jirin ayaa ahayd. Wuxuu yidhi, tusaale kuu soo qabanaya, kuwii Xamar u shaqo tegey ee ka soo horjeeday qarannimada Soomaaliya, jeeday qarannimada Soomaaliya, jeeday qarannimada Soomaaliya, qaar difaac ayaa soo baxay oo waxay ka dhigeen baynu Garxajis la hadlayay. Qaar kale isagii bay weerareen. Waxaanu ka hadlayay qof kala dooday ma jiro, waayo way badheerayaan. Markay kala doodi kari waayaan, dariiqa u furan ee keligii waxa weeyaan ninka wax qaribaya inuu ku qabiil weeraro, inuu ku shakhsi weeraro, inuu qabiil dabada geliyo, inuu dhufays ka dhigto qabiil beena oo aan waxba u tarayn, inuu shaksigii weeraro oo wixii laga hadlayay intuu ka baxo shakhsiyadiisii weeraro, inuu dhaa isnaba ma tihid, inuu dhaa fulay baad ahayd, inuu dhaa ayadaba faruurnayd oo halkaa fadhihiisa dhaqaano doqonahay, wax noocaasoo midhana inuu galo oo dee aan meeshaba looga baahnay, waxna ka bedelay wixii laga hadlayay. Marka bilaysku waa mijihii, mijihii bay kamid yihiin, hogaamintii maaha. Hogaamintu ninkaasi maalinta dhow soo hadlay, khalkhal baa ku dhacay xukuumadda dhan, saliiddii bay isu dareen. Wixii u jawaabaya wadarkiis cumaamad lahaa ee xildhibaan lahaa ee nooc kasta lahaa ee u jawaabayay, qaar ka xigtaysanayeen xukuumadda, ee qaar qolo ka dhigayeen in iyagu dee geeloodii lasoo weeraray oo kale oo ay difaacanayaan oo geeloodii la qaadayo. Wadarkiisa wixii ku dhacay. Yacni waxaan usoo qaadanaya tusaalaha, hogaamiyuhu kelmaduu yidhaahdaa miisaankaasay leedahay. Marka hogaamiyuhuna wuu soo bixi doonaa, wuu soo bixi doonaa haddii dariiqan lagu sii socdo. Hogaamintuna wuu soo bixi doontaa, gudaha iyo dibaddana waan isku xidhmi doonaayoo teenay noqonaysaa. Marka waxba bilays yaroo miskiin oo $100 qaata oo inaga mida inaga oo inamadeenniya waa oo loo taliyaba oo intaa masaariifsada, dembi ma leh. Haddii marka lagugu soo diro uu ku dhirbaaxa iyo haddii uu ku dhangadeeyeba, dembi ma leh. Ninka dembiga leh waa ninka halka taladu taallo fadhiya, kaana isku aragti baa laga noqon doonaa. Hadduu jihada saxda u socon waayo, isku aragti baa laga noqon doonaa. Maantaba waa diga arkaya waxaa u xidhan kuwii marka Muuse Cabdalle laga tago isku jilibka ahayn baa u xidhan oo runta u sheegay oo runtii ay sheegeen lagu xidhay. Way iman doontaa taas, waayo ummadda laaluushna lama wada siin karo, dee indhaha lama qaban karo oo sida baalagaadhiga inta halkaa dhagaa wax loogu xidho lama odhan karo runta ha arki. Runta waa la arkaya, beentuna way soo gaabanaysaa. Laguma maamulin karo been ummadda. Haddii kursiga been lagu soo fuulay iyo heese beena iyo cay iyo masabid iyo dulmi, laguma hogaamin karo. Dulmigii wuu ka hor imanaya. Maanta waa diga arkaya sanad gudihii inay marayso xukuumad xilligeeda sii dhammaanayo oo meel walba laga qaylinayo, qaladu isu baxday. Waxaa keenayaana waxa weeyaan dee waa faashil. Marka waxba bileyskaas iyo halkaas kuma jiraane, hogaaminta ayaa maalin dhow ka hor iman doonta haddii sida lagu sii socdo, oo hogaamiyayaal baa soo bixi doona shacabka ka mid ah oo dareenkan qaba haddii Alla yidhaah. Waxay latiina ka jawaabay.
Aad baad mahadsan tahay in adeer Xaaji Ibraahim. Marka wuxuun baynu leenahay, dadow, shacabow, dalkiina ilaashada oo indhaha fura oo gudiyo dibada isku xidhnaada oo indhaha fura. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, anigu ma weydiiya Ibraahim su'aal?
Ha weydii mar inkastoo inankan soo hadlo uu dhacay be, ha weydii.
Hay, asalaamu calaykum dhammaantiin. Waad mahadsantahay walaal intaad soo qabatayna. Ibraahimna aad baan u salaamayaa. Anigu waxaan Ibraahim weydiin lahaa laba su'aalood. Midda hore, Ibraahimow walaal, dee cadowgan ina soo weeraray ee afarta beenigelshi inaga soo weeraray, aniga waxa igaga daranba oo igaga daran aada uga niyad xumahoon ka murugooda dadkeenii reer Somaliland, weliba khaasatan reerkii la oran jiray Isaaq oo laysku diray oo gambar iskugu wada fadhiya oo beryihii bulshada waxaa dhacaya intay wadankoodii difaacan lahaayeen ee cadowgaa u miliqsanaya eegi lahaayeen ay falanqayn lahaayeen, ay gacmaha isqabsan lahaayeen, odhan lahaayeen seen uga baxnaa, iyagii laysku fororiyo reer reer, jilib jilib, qabiil qabiil, rag iyo dumar isku fadhiyo saa isku haarigaya oo caydoodii iyo waxaanay lahayn Iyo waxaanay hidii Haaruun lahayn iyo waxaanay geyin iyo waxaanay weligoodba samayn intay isku caayeen oo la duubtay, iyagii dib loogu caayayo oo reerihii inta dad shisheeyaha inala dagaalamayaa qabiiladeennii iyo wixiinii intay barteen alle waxaynu isku caayeynay, intay kolba laba qabiil kala sheegtaan oo isla soo dhigaan qolalkeenii iyo kuwo kaleba intay naga soo furtaan laysku caayayo oon loo fiirsanayna, kuwo kaloo inagiina intay dafu soo yidhaahdaan kusii dhex bilaabayaan, iyaguna indhaha kasii ridayaan. Waxaad moodaa markaa in inta waxaanay dhacayaan ee cadowgu dhacayo ee dadkan in haysta imikuna dee ay waabay la shaqaynayaanoo dee taas waaba biyo kama dhibcaan oo adiga arkaya qofkii hadlaba in la xirayo. Imika odaygii yaraaye ee salamta ahaaye Burco ka hadlaya, Xuseen Jiib, ilaa xilligaa cid isweydiinaysa oo ka hadlaysa u hadlaysa afartii cishii hore mooyaane aanay jirin. Ee kuwii kale laga dabageeyey, kuwii ka horeeyey cid ka hadlaysa aanay jirin, cid isweydiinaysa aanay jirin. Miyay bukaan? Miyay ku dhex xanuunsadeen? Odaygaas weliba waayeel buu ahaa, sida la sheegay wuu xanuunsanayay. Ninkii kale la dilay ayaantii dhawey hadlay, Muuse Cabdalle, cid u hadlaysa aanay jirin. Intii waxaa laga hadli lahaa waxaad moodaa in iyaga laysku jeediyo oo taniba siyaasad tahay, kuwana isku jeediya, dee hareerahana wixii doonaha laga sameeyo. Aniga horta kow taasaa igaga darane, see looga bixi karaa dadkan ay iyagu dantooda iyo qarannimadooda ay walaalinimadooda ay qacmaha isku qabsan lahayn? Waxaan aynu uga jahaynaa iyo looga jeedaya special dadka aqoonyahanka reer Somaliland, waayo dadkii kale inala deganaa xitaa inala mid maaha, waa Isaaq waxaan iscaaye. Taasaa horta murugii ciilagu reebtay, waa kow. Talabaadna wixii soo dhacay waxba kusoo celcelin mayno, waanu aragnaa filin soconayuu haayo. Marka dib u daawatid aad jirrocoonaysid. Maanta maxaa inala gudboon ee aynu yeelnaa? Miyaan laga tashan karin oo reerkii shalay la kiciyey lalahaa kursi baa laydin diido, 34 sanaa laydinka ilaalinayo, taladii waa taa loo dhiibay? Ila reerku muu wada bi'in oo muu wada dhimane, reerku in badanoo fiican buu leeyahay. Maxay arrintan looga hadlinaya ee iyagii laftigoodii intay isku tagaan dee dadkan wax ugu sheegi lahayn ama meesha uga qaban lahayn ee dadkii ku dhacay? Markaa waanad mahadsan tahay. Anigu labadaas su-aalood baan kusoo koobay. Dadkuna qofkii hadlaaba ha dhaco, dadka kale ha lasoo qabto, su-aalaha laga faa'iideysto, Ibraahim laga faa'iideysto. Waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum walaal.
Waan ku salaamayaan walaal, waanad mahadsan tahay. Aniga qudhayd waqtigii imika aan ka baxayay way gaadhi baan filayaa, haddana waan ka jawaabayaa su-aasha inanta. Horta dadkan imika iscaayaya iyo kuwan jira aad ka hadlaysaa weligood buu jiray, weligoodba way jireen. Miidiyahanunbaa dee garanaysa aan jirin. Dadkan xumi way jireen oo qofka xun ama dee dhaqanka xun leh gurigoodii qoyskoodu baa yaqaaneen, laakiin maanta dee adduunkii baa global noqday oo waa la arkaya oo waa la dareemaya. Ummadda kalena inagu haddaad cayshe lagu sheegtay birtay iska aslaanba. Soomaalidan kale iyagoo kowda isku haya ayaa dhacdo oo istilaanba lagu cay baad ka hadlaysaa, haddana iyagoo isdilaya mid baa ka dhaxaysa oo aanay ku kala duwanayn. Waxay ku kala duwanayn dagaalka adiga lagugu hayo kuma kala duwana. Waad arkaysi meel kaleba haddaanad joogin, Jubbalantan Reexaan iyo Ogaadeen baa wada degan, gawda isku haya, gawda ayay isku haya, mid diidan maamulka Jubbaland iyo mid ku qasbaya kuwa kale. Haddana adiga waa ku mid. Intay naga maqani waa intaa. Siyaasadda waa lagu kala duwanaanayaa, labada wada dhashay baa ku kala duwanaanaya, labada isdhalay baa ku kala duwanaanaya, afkaara waa lagu kala duwanaya, laakiin waa in dadkii wax ka dhexeeya. Waxa danta guud ah ee nin waliba uu ku khasaarayo ee nin walba gurigiisa ugu soo gelaya in laga sinaado oo aan la jebin halkaa la gaadhin weeyaan muhiimiyaddu. Tay naga maqanina imika waa taa. Dadkan iscaaye bilaa micno ahayna wax macnaan anigu ma arkay, laakiin mushkiladda halkaynu ka dhimannay waa dadka hogaaminaya weeyaan. Hadday salaadiin noqonayso, hadday siyaasiyiin noqonayso, hadday ganacsato noqonayso, liidkii dadka hogaaminayey ayaa kuwii laga ilaalin jiray taladu ay labeen laynooga dhiga oo weliba laynoo sameeyey, inagoon samaysan laynoo sameeyey. Fursadda qura uu helayay qofka aan talada ehelka u ahayn ee laakiin fursadda helay waxa weeyaan qabiilka. Waa inuu qabiil kiciyo, waa inuu qabiil dabada geliyo, waayo kuma kalsoono waxaanu hayo, kuma kalsoono jihaadanu kuu wado, Kuma kalsoona inuu talo kuu keenayo. Tala adduun wuxuu ka yaqaanaa qabiilka inuu kiciyo oo been u sheego oo dhufays ka dhigto, ku qariyo, ma garanaysaa, fashalkiisa iyo talaxumadiisa. Marka waxba macno weyn male kuwan iscaayaya oo aniga kuwani kuwa kale waaba istilaanba cayadii xabadana xabaddaa xun. Laakiin muhiimku waxa weeyaan halka eelku yaalla waa eliidka oo u baahan in loo helo kuwii challenge garayn lahaa ee garoonka la soo geli lahaa. Waana dhacaysaa insha Allah, way dhacaysaa. Oo maantaba kuwii qabyaaladda lagu kaxaystay ee beenta loo sheegay dee way arkayaan wixii loo sheegay inuu been ahaa oo qorciyeed laga dhiganayo, lagu meel gaarayo oo lagaga baxayo in xaaladdii markaa jirtay. Marka waxaa la yidhi muuminna laba god lagama wada qalino. Haddii shalay ay u suuro gashay baadilku, baadil kale u suuro geli maayo maanta. Haddii shalay kursiga baadil lagu soo fuulay, baadil kale lanaguma hogaamin kara maanta, ma u suuro gelayso. Ilaahayna xikmad buu uga jeeda baan aaminsanahayo. Waa la isbaranayaa, wax badan baa ma garanaysaa. Waxaaba laga yaabaa in casarba u noqonayso qabiil dambe oo beritoole lagu kicin lahaa sidan oo kale, inay tan maanta casarba u noqonayso iyo duruus ayaaba suuragalo. Ilahay xikmad uga jeeday. Waxay la tina ka jawaab.
Mase weydiin karaa habar Ibraahim Caydiid laba su-aalood?
Haa, weydii.
Soo daawanaad.
Haa, waxaan ku weydiinayaa inaan waan ku salaamay marka hore adiga iyo dadka qolka ku jira waan wada salaamaya. Inaadeer, waxaan ku weydiinayaa, waa dhibaatooyin badan baa wadankeeni ka jira, aynu arkaynaa inay maaragtay xaggii weliba siyaasadda dadkii wadankii joogay, hadday ahaan lahayd maxay tahay xisbiyadii mucaaradka ahayd, hadday dadka kale liidka ee waxgaradka tahay, ma la xidhiidheeno arrimahan? Ma tusaalaysano? Ma weydiisano? Ma ku tiraadeen dalkan dhinaca jihadu u socdo ma la socotaano? Wax ma ka weydiiseen dowladda oo dee ma kala hadasheeno? Ma og yihiin? Mise dadkan qurba joogtunba dhibaatadu u muuqataayo qaylinaya? Waayo in badan ban iminka hoosta idinka dhegaysanayo, dee waayihii wadankeena ka jiro dhanaad ka sheekaynayseen. Marka dadkii wadankii joogay ee waxgaradka ahaa, ama ha ahaadeen xusbiyo mucaarada ama waxgarad kale ha ahaadeen, ma weydiisano talooyinkan aad bixinaysaan? Wax ma ka ogeysiisano? Ma u sheegteen? Ta labaadee kalena waxa weeye, Ibraahim.
Xukuumadda loo sheegay mise dad kale?
Maya, dadka kale ma weydiisano? Ma u sheegteeno jihadan wadanka ku socdo? Dee ma ogyihiino? Ma ka hadl? Maxay uga hadli waayeen oo u aamusan yihiin? Ma ka wadaa yacni ma og yihiin mise qurbahan uunbaa laga qaylinaya, laga hadlayaa?
May, waa la ogyahay oo intii loo isticmaalay qabyaalad.
Su-aasha labaada kalena Ibraahim aan kuu raaciyo. Ta labaada kalena walaal aan kuu raaciyo. Ta labaada kalena waxa weeye, dowladeenu ka badan malaa wasiirada iyo madaxweynaha iyo marka la isku dardaro dee 50 iyo dheeraad wey yihiin. Ma dadkanoo dhan maxaa ka wada dhigay dad qadiyadu ka maran tahay oo aan dalkooda nin quro wasiir oo inaga farxiya ama wax wanaagsan dalkaa ka wada maynaan arag intii dowladda lasoo doortay? Ma dad qadiyadu ka wada maran tahay baa madaxweynuhu meesha iskugu soo urursado keenay, marka macal isaga lagu daro marka, mise dee wax kala khaldan maxaa jira? Waay, maxaa dadkan nin quro oo wasiira oo maaragtay dadka ummadda wuxu qabanaya looga waayay? Ma dad qadiyadu ka wada maran tahaybaa? Ma dad meel wada socdaa? Ummadda dhana intaa leegee dee 50-ka iyo dheeraadka kor u dhaaftay, maxaa qof qura oo shaqa dowladda wanaagsan oo lagu farxa laga arka loo arki waayey? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya.
Waa ka jawaabaya walaale, waad mahadsan tahay, waan ku salaamaya adiga iyo dadkaba. Horta siyaasadda wasiiradan iyo nambarkan aad sheegaysa 50-ka ka badani, hal qof oo hogaamiye ah siyaasaddiisu buu ku shaqaynaya, qof ka bayri karaan ma jiro. Marka horena dadka lasoo xulanayo waa dad aad mooddo in magaranaysaa 90% shakhsiyaad ku jiri karaan, laakiin 90% waa dad loogu talagalay in sidii la doono loo maamuli karo ee lasoo xushay, oo ayagu habi ku ah suulkaa iyo taygaa ay xidhan yihiin iyo wasiir baad noqotay iyo waxaa soo gelaya ee garanaysa ay guranayaan. Intaasaa u muuqata meeshana. Marka dee aad u haysataba xilka bakhaar laguu dhiibay oo aad ka shaqaysanayso, ood ka urursanayso lacag, qofku markuu sidaa ku doonayo kursiga ee aanu garanaynba in halkani taladii ay tahay oo horaa raggii hore ugu maahmaa waxa la yidhi raganimo dantaamogi bay ku jirta. Ninka talada ma baxaya.
Nin dantiisa dhigay weeyaan. Raggii dayna soo maray waynu ogeyn. Dee dalka soo maray, soo maamulay, hanti dee lama hadahay, laakiin raggan dambe waa asa company oo kale ama shirkad oo kale ama bakhaar oo kale ama ganacsi oo kale u arkaa. Marka dadkan lasoo xushay lama kuwii xitaa xisbiga Waddani ku jiray na hogaamin kari lahaa ee qadiyaddu ka dhabta ahayd ee waxaan yaabahan soconaya aan qaateen ee ka meesha joogana wax ku kordhin lahaa ayaan xitaa la keenin. Marka geelkiis baa laynoo keenay. In badan baan ka hadlay geelkiiskana, dee waa la yaqaanaa, Soomaalidu way taqaanaa. Haddaanay aqoonna dee waan u turjumayaa. Waa geela magta lagu bixiyo. Nin waliba markuu magta iska bixinayo, neefka muquunada ah ee uu ka soo saarayo xeradiisa geela, dee wuxuu soo saaraa un hal faraa laga qaada, mid ambata, mid geela cunta, awr geela cuna, mid saaqida, awr isbiirtacaba. Waxaasu dee loo soo ururiya geela aan dee si dad ku fahmayaan ugu dhigaya. Dabeeto geelkiis baa la yidhahdo. Geelaa marka 100 gaara magta lagu bixiyaa, 100-kaa helaa neefee la soo bixiyey ee awr iyo halba leh. Nin waliba markuu neefkii ugu waa la keeno, ka xitaa raacaya ayuu dhibaayo. Dee iyagaa iscunaya, iyaga maxay, qaar baa lumaya, yani mashaakilkoodii leeyahay geelkiisku. Aan ka baxo, ku noqdo mawduucii. Waxaan ka wadaa ninku cidda uu isleeyahay ood ku shaqaysan karaysa markuu wax qaribayo dee ayuu doontaay qofka ku garanaya ama wax ku kordhinaya ama caqliga leh raadsan maayo. Taasi waa taa. Tan kale, dadkeenna inta badan goortii damqadaan waa goor dambe. Waxaan ka tusaale qaadanayaa ama cashar inoo ama dee waxbarasho duruus inoo ah wixiina soo maray. Dagaalkii Xabashada iyo Soomaalida ka bacdi, dowladdii Afweyne waxay ku tallaabsatay wax kheyral caqliga oo lagu beegsanayo dadkii ay dowladda u ahayd qaybo ka mid ah. Majeerteenka ku horreeyey, markii dambena waxaa ku xigay Isaaqa. Markii muddo may kicin dadku, iyadoo dowladnimadii laga qadiyey oo cadaalad waayey oo xaggii dowladda magaraysa fara ay uga qaadeen oo ayaa ganacsigoodii loogu yimaada, ilaa waxaa la gaadhay heer dekedaa Berbera Afweyne isagoo jooga idhaha la xidho oo Laasqoray hala furo. Ilaahay baa xagga Ilaahay bay ka xidh buu yidhi. Jabuuti baa xitaa ka wada socday xilligaa. Yacni waxaan ka wadaa ma kacaan hore, ma kacaan. Markii nafta laysugu keenay ee guryaha loogu soo galay ee dumarkii la xalaalaystay ee dhiiggii la xalaalaystay ee maalkii la xalaalaystay, markaasay kaceen. Hore uma kacaan dadkani, waan ogahay. Qayladan iyo way ka qaylo badan yihiin ummadaha kale reer waqooyigu, laakiin hore uma kacaan. Marka kicitaanku waqti buu qaadanaya, laakiin hadday kacaan lama fadhiisin karo. Marka waxay la tahay sidan ahaan maysee, dadkuna maanta meel walba temperatureka cirku maraya oo way ka rajo dhigeen oo way arkayaan wax soconaya, laakiin liidarkii hogaamin lahana way u baahan yihiin. Waanay gaadheen halkii, ma garanaysaa, maxay imika way gaadheen halkii laga kici lahaa. Marka waxay la tahay inay wax badan isbedeli doonaan hore, laakiin dad u kaca maaha. Labadii su-aalood bayna ka jawaabay ayaan u malaynaya. Dareenkaasna wuu jiraa ina hayaa inagu ba hadlayne, inta aan hadlayne fursad ay ku hadasho weyday ayaa badan ee ku diirsanaysa hadalkeena maanta, ku diirsanaysa, quud ka dhiganaysa ee wixii iyagu calooshooda ku jiray, qalbigooda ku jiray markaad ka hadasho dareemaysa inay, ma garanaysaa, dee ku nafisaysa ayaa badan oo malaayina. Waxay la tina ka jawaabay.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Waxa Suldaan Cigale oo mar hore dhacay. Suldaan Cigale, soo dhawowna.
Waa dhowahay inaad aad baan ku salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Ninkan odayga ahee Ibraahim Caydiidna aad baan u salaamayaa ee aan hadalladiisa dhegeysto. Haddii Ilahay budkuy warkiisa aan aadka u dhegeysto. Salaan ka bacdii, kolley dee waqtigu waa iska gebagebo sidaan filayo. Hadalka intii ka mucda lahaydna dad horaa yidhi, ama Ibraahim ha yidhaahda ama dad hore ha weydiiyaan. Markii hore aan soo galay ee aan ka baxay.
Waxa weeyaan oo hadalku uu ku urursan yaho aniga iga tahay oo Ibraahim Caydiidna hal talaabaan odhanayaa. Dadka reer Somaliland ee dhallaanka ah ee haddii Ilaahay bakuri wixii dhacay dunida aan ogeyne meelaha ka hadla ee dadka reer Somaliland inta maanta u kacday ee kala gurta na waxaan leeyahay war dadka reer Somaliland dowladnimo qaatay, qabiilka ah sida taaliska dhaaf. Waa dad fara badan. Dalka markaynu xoreynaynay maynu u xoreynaynin haddii beed maayo reero, waxaynu u xoreynay dowladnimo. Gobolla iyo haddii beed maayo tuulo tuulo maynaan dagaalamay, koona ilaa ka koona dagaalku waa ka socday. Markaa waa dadka wax magaratada ah ee dumarka iyo carruurta u badan ee ku hadla afka qabiilka. Kelmadaasaan iyaga leeyahay. Ibraahim Caydiidna hal talaabaan siinayaa. Ibraahim Caydiido, waad hadashaa, waxaase lagaaga baahan yahay adiga iyo inta kula midka ahi inay ilaacadaha kordhiso. Dalkii cid ka hadasha looma baahnaa wax mucaaradida ama wax sheegida, wax sheegidaba in loogama baahna saan arkay, waayo dad badan baa la xidhay, dadka xidhan way fara badan yihiin. In qurbaha lagu kordhiyo dadka hadlaya, ilaacadaha hadla ee wixii dhaca soo tibiya in la kordhiyaa loo baahanyo. Taadoo quraana ku ekaana taana ka howlgalo, dad kala jaadjaadahoo kale ay hadlaan oo sidanaad wuxuu arkayso ay u arkaan. Weliba dadku dee isku mid maaha, dad tajaaniska iyo waqtiga haya baa jira ama aqoonteeda leba. Dadka professionka ah ee ilaacadaha iyo wararka tebin kara dadka hala raadiyo. Oo taasaan adiga kugula talinayaa. Waxaan kaloo ku noqonayaa dalkeenni maalin la aqoonsado maanta uu ku dhow yahay, maalin 1960kii afartii cashaynu xorta ahayn waqti intii ka dambeysay maalinuu beesha caalamka ka mid noqdo maanta ugu dhow yahay. Maantana siday wax u socdaan ee xukuumadda aynu talada u dhiibanay ay wax u wadda waa arkaysaan. Qofkii garaadle ama wax arkayaaba waa arkaya. Waxaan leeyahay taana war dadka gudaha iyo dibaddaba joogow, qof walbaba itaalkaaga ku dagaalan in Somaliland aqoonsigeeda ay hesho oo kaa loo soo wada ee aynan inaguba doonanayn ee horena Etoobiya inoo rabtay, maantana Maraykan iyo Israa'iil iyo kuwo lamidiina rabaan inayna aqoonsadaan. Waar ku dagaalama oo dalkaynu leenahay, dalkaynu leenahay. Qofka madaxweyne ah ma lihin. Muusaa tegey, Silaanyaa tegey, kuwa ka horreeyaa tegey, kanaa tegi doona, dalka aynoo hadhaya. Dalkana waxa fayuujarkiisa iskale maanta kuwa u da'da yar, raggii u dagaalamay waxna waa dhinteen, waxna waa gaboobay maanta. Intaasina way iga wacyigelin. Ha eegina nin baa reerkiina siyaasi ah oo ordaya ama xil doonaya ama wasiir loo magacaabo ama madaxweynaha, ha eegina. Dalkaa leedi, dalkiinu wuxuu wax ku noqon karaya isagoo dowladooda ayuunbaa wax ku noqon karaysaan, dalkiinuna wax ku noqonaya. Laakiin $100 oo laydin siiyo, nin wasiir idin siiyo ama madaxweyne idin siiyo, dhallinyarada dalka maanta u kacday baan la hadlay ee waxyaabaha qaldan loo dhiibo ee ama qabiilka ku hadasha ama haddii bay fikirka qaldan haysata ama u aragta sida kale wax. Taana intaasaan leeyahay, meel wanaagsan baa ka wadaan, sidaan ugu sii wada baan leeyahay. Ninka la yidhahda Ibraahim Caydiidna waxaan leeyahay, Ibraahim Caydiidow, aad iyo aad baan kuusoo bogaadinayaa, laakiin capacity-ga iyo ilaacadaha kordhi. Aad baan ku salaamay. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Inaad ertada waa qaadanay, waana muhiim, waa meel muhiimad ka hadashay. Insha Allah waa isku dayi doonaa, waana ku jirnaa arrinteedii haddii alla idhaa, waa isku dayeynaa. Aad baan idin salaamaya. Waxay la tahay maasha Allah inay saacaddeedii gaadhay aniga.
Okay, waayahay. Waa miyaad wax nala sii joogaysaa mise waad iska kaa fasaxaynaa?
Waan baxaya.
Waa iska kaa fasaxaynaa inaad xilli dambay kuu tahay. Waa iska kaa fasaxaynaa inaad Haye, inaad aad baad umahadsan tahay.
Salaamaya dhammaan. Insha Allah waan soo noqonaa wiikanada dhan waan kulmi doonaa insha Allah.
Insha Allah waynu isu soo noqonaynaa. Inaad aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Haddii
Thank you, jazaaka Allah khayran wajasaa. Madaala tahay, mujaahid baa tahay, dee ninka quree wadanka u halgamaya baa tahay. Dee inaad aad iyo aad baad umahadsan tahay, dalkaa ku abaalgudi doono insha Allah.
Dadku waa badan yahay, insha Allah waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Habeenkii evisa intaynan kii hore jebin waxaa dee isma dhiibayno, hawl baa socotaa. Bal imika waa tala soo celiya, kelmadaa ku daro. Bal ka waran xaggaa, bal arrintaa iyo fiisaha soo noqday mar labaad ma la ruqaansan karaa malahaagi?
Wallahi Wallahi dal ninka haystuun baa xukumaya, ama ii fiisa ha keenaan ama dhaka fiisa ha keenaane, keenuun bay noqonaysaa.
Wallahi
Kuwan maanta joogaana hadday isku dayaan ummadda inay afduubaan, kuwa lugta u qabtaan, u suurogeli maysa. Iyagaa tegi doona, dalku tegi maayo insha Allah biidni illah.
Haya inaadeer, aad iyo aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay inaadeer. Jazaakum Allahu khayran wa jasaa, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Waayahay, war bal soo dhawaada. Ibraahim Cidi waa iska diraynaa, waan ku dejinayaa inaadeer. Aad baad u mahadsantay, xilli dambey kuu tahay, waqtigay kuu tahay waan garanayaa. Markaa jasaaka Allah khayran wa jasaa. Ibraahim waan dejiyey. War bal soo dhawaada Cali Global iyo Daahir Sheekh Isxaaq iyo dhammaantiin. Suldaan Cigalla waa tuu hadlay. Dee caawa habeenkii Ibraahim Caydiid bay ahayd, meelo dhaadheer buu inagala baxay. Dadkii qaar hoostay fadhiyaan, qaar baa moodaya haddii bidika ahay, haddii wixii jira la sheego in aynu maaragtay aynu dhoobanahay oo jabayno. Anigu waxaan isleeyahay dalka reer Somaliland wuxuu intaa kusoo gaadhay isdhaliilka iyo wixisu sheega iyo isku qaylinta. Haddaynan isku qaylin oo.